Maxamuud, soo dhawow.
Aad u mahadsantahay, waa dhowaa Yuusuf. Aad iyo aad. Sidoo kale waxaa sii fududaaday xitaa bixinta fiisiya sii fududaaday, khaasatan dhanka caafimaadka, fiisooyinka caafimaadka in la bixiyo.
Bal waxaa noo sharaxdaa qaabka uu qof bukaana oo maanta wadankii jooga oo kale Turkiga ku yimaado, processkaas ee ilaa Z. Qof bukaana oo doonayo inuu meeshaan oo kale isku baanto ama uu caafimaad ka helo, muxuu sameynayaa? Processku u maray, bal noo sharax.
Okay, su-aashan xaqiiqda markii laga hadlo waa su-aal aad u muhiimsan, waayo wadaada wadan aadan aqoonin aad tagaysaa, waxaa kala kulmaysa mataqaanid.
Caafimaadka Turkiga miyuu ka qiimo jaban yahay caafimaadka meelihii ay Soomaalidu aadi jirtay sida Indiya oo kale? Keebay dadka bukaanada intaa aragtay door bidaan? Muxuuse yahay farqiga u dhexeeya isbitaalka private-ka iyo kan dowladda? Su-aashaasaan marka adna ku weydiinayahay, Turkiga ma dadka ma lagu dhacaa? Assalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire, isku soo noqod wanaagsan. Muuqaaladii taxanaha ahaa oo aan ayaamahan waday ayaa sii ambaqaadaynaa. Maanta waxa aynu si gaar ah ama dhow u falanqeyn doonaa caafimaadka iyo doorka uu ka dheelay caafimaadku xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya u dhexeeya. Khaasatan waxaanu si dhow u falanqeyn doonaa oo uga doodi doonaa Soomaali badan oo Turkiga u timaada caafimaadka iyo xaalka guud ee ka jira marka ay timaado in ay Soomaali badan u yimaadaan Turkiga inay caafimaad ka helaan. Maanta channelka waxaa marti igu ah Maxamuud Maxamed Faarax oo ah hogaamiyaha ama directorka Hargal Health Tourism oo xarunteedu tahay Istanbul. Waa ardaydii caafimaadka ku bartay, health management ayuu ku dhigtay jaamacad ku taala Istanbul. Marka Maxamuud, soo dhawow.
Aad u mahadsantahay, waa dhowaa Yuusuf.
Dabcan marka laga hadlayo xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya, dhinacyo badan baa laga eegi karaa. Caafimaadkuna wuxuu ku jiraa meelaha dabcan dadka badanaa aysan eegin laakiin muhiimka ah, oo runtii wadankeenu maadaama uu burburkii uu sectorka caafimaadka oo dhan uu burburay, wadankan oo kale horumarsan caafimaadkiisa wax badan baan ka faa'idi karnaa. Marka bal aan ku bilaabay, si guud haddaa u eegtid, caafimaadku door intee leeg buu ka dheelay xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya u dhexeeya 10kii sano lasoo dhaafay?
Yuusuf, waa su-aal aada u muhiimsan. Runaantii sanadihii ugu dambeeyey dalka Turkiga iyo Soomaaliya waxaa zaad usii kordhay xiriirka dhanka caafimaadka. Sidaa wada ognahay, Soomaaliya waxaa laga furay, maxaa la yihahdaa, cisbitaal ay Turki leeyihiin oo Digfer, ex Digfer. Cisbitaalkaas wuxuu fududeeyey mise suurtageliyey in Soomaali badan dalka Turkiga ay u imaadaan caafimaad xilligii hore ee wadamo kale ay aadi jireen. Tanna waxay sababtay labada wadan xiriirka oo ka dhexeeya inuu sii xoogganaado.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa moodaa runtii waa point muhiim ah in option ay heleen dadkii oo isbitaalkaas oo la furay oo kale uu qalab cusub oo aan isbitaallo kale oolin laga helay, camaliyaadyo ama qalino culculus qaybtood uu suurtageliyey in lagu qabto Soomaaliya dhexdeeda, qofka isagoo dibadda loo qaadin. Markii dambena ayba heleen dadka Soomaaliya ku nool oo doonaya inay dalka dibaddiisa aadaan ama xaaladaha aan wax looga qaban karin Soomaaliya gudaheeda in loo qaado dibaddii, oo Turkiga uu noqday option labaad ama saddexaad, awal Hindi iyo meelahaas la aadi
Aad iyo aad. Hadda waxaa u maleysaa Soomaalida badanaa inay Turkiga doorbidayaan, waayo Turkidii Soomaaliya maadaama ay kusoo badanayaan, khaasatan dhanka cisbitaalkana iyo saa sheegtoo kale qalabyo casri ah iyo waxyaabo kale oo Soomaalida qaarkood ku cusub oo cisbitaalada ku cusub, in maxaa la yihahdaa meeshaas ay doorbidaan inay Turkiga isku soo daaweeyaan.
Ay soo jiidatay.
Aad iyo aad. Sidoo kale waxaa sii fududaaday xitaa bixinta fiisiya sii fududaaday, khaasatan dhanka caafimaadka, fiisooyinka caafimaadka in la bixiyo. Taasna waxay sabab u noqotay wadamada kale oo rafailka loo geli jiray dhanka fiisaha caafimaadka markay adkaatay waxay usoo weecdeen dhankan iyo Turkiga oo asna si qaas ugu sii fududeeyay Soomaalida.
Waa taa, waa run oo fiisaha la fududeeyey wuxuuba qayb ka qaatay qulqulka Soomaali badan ay ku imanayeen Turkiga, oo dad badan oo xaggan yimaada waxay u yimaadaan caafimaad, qaybtood way ka laabtaan goorta caafimaadkooda ka dhamaystaan, qaybtoodna way sii joogaan. Bal waxaa noo sharaxdaa qaabka uu qof bukaana oo maanta wadankii jooga oo kale Turkiga ku yimaado, processkaas ee ilaa Z. Qof bukaana oo doonayo inuu meeshaan oo kale isku baanto ama uu caafimaad ka helo, muxuu sameynayaa? Processku u maray, bal noo sharax.
Okay, su-aashan xaqiiqda markii laga hadlo waa su-aal aada u muhiimsan, waayo wadaada wadan aadan aqoonin aad tagaysaa, waxaa kala kulmaysa mataqaanid, waxa ku sugi doono, dhaqan ha ahaado, luuqad ha ahaato, wax walbo aa ku sugaayo ma sawiran kartid, ma ogtaha, maadaama meesha aadan joogin. Bukaanada inta badan waxaa la sameeyaa, isbitaal Digfeer wuxuu soo siiyaa raboor soo siiyaa, warqaduu soo siinaa. Warqadda waxaa ku xusan marka tusaalahaan qofkaas cudurka laga sheego kale, waxaa leeyahay cudurkan wadanka lagagama qaban karo.
Sidoo kale waxaa fasax u haysataa in waddan kale aad isaga daaweyn kartid, choice ku siinayaan. Marka bukaanka haddii uu rabo wuxuu imaanaa Turkiga, haddii uu rabo Hindi u aadaa, Singapore u aadaa, Malaysia u aadaa, laakiin badanaa maadaama Turkiga ay doorbidaan, waxay sameynayaan warqadaas waxay usoo dirayaan dalka Turkiga, misala shirkadeen oo kale mise shirkada kale oo caafimaad usoo dirayaan oo health tourism ah. Waxay leeyihiin waxaan u baahannahay warqad caafimaad oo casuumaad ah.
Aad iyo aad.
Warqad caafimaad casuumaad ah isbitaalkia marka warqadii Digfeer usoo qoray bukaanka, isbitaalka loo gudbinaa oo Turkiga gudihiisa ku yaala, private oo ahaan lahaa mise isbitaal kale oo ahaan lahaa. Marka wuxuu sameynayaan, waxay u qorayaan invitation u qorayaan. Invitation intaysan u qorin, waraaqada loo dirin kahor, bukaanka lacag wuxuu dhigayaa carbuun ah oo horumaris ah oo dhiga ah. Lacagtaas markuu dhigo kadib, warqadiyaa soo baxayso, waa loo printer gareynaa, waa loo diraa. Marka loo diro waxaa bilaabmaya marka talaabta labaad, fiisiyaa bilaabmaya. Marka bukaanka waxaa la sameynaa fiisiyaa loo buuxinaa, fiisihii heshiis markay dhamaato kadib waxaa loo gudbinaa safaaradda. Safaaradda gudaheeda ee ugu badnaan bukaanada khaasatan dadka caafimaadka fiisa waxaa loogu talagalay yani 15 maalin ugu badnaan Inay ugu soo baxdo.
soo baxdo.
15 maalin markay ugu soo baxday kadib, bukaanka wuxuu usoo qalab qaadanaya siduu ku imaan lahaa dalka Turkiga. Dalka Turkiga markuu imaado oo airportka uu kasoo dego, haddii uu qolada ula heshiiyo mise tiimka asaga maamulaya ee dalka Turkiga gudihiisa joogto, waxaa laga soo qaadaa meeshaas baabuur. Haddii hotel loo kireeyo, hotel la dejinaa. Haddii guri hore loogu kireeyena, guriga la dejinaa. Gadaal dambe guri markii la dejiyo, maalin koowaad markuu nasto, isla maalinta labaad waxaa la geenayaa isbitaalkii koodii hore warqadda invitation loogu soo saaray.
oo Lacagta uu sii dhigtay.
Ha, oo lacagta usii dhigtay. Marka howshiis meesha ka bilaabanaysaa oo maxaa la yirahda, waxaa u bilaabmayo daaweyntiisa oo bilaabmayso, caafimaadkiisa process meesha ku dhamaana ilaa iyo oo kasoo gabagaboobo.
Aad iyo aad, waa process Soomaaliya iyo xagganba ka soconaya. intaan ka fahmay oo qofka goortii la yidhahdo waddanka wax loogama qaban karo, warqadii uu Digfeer ka soo qaata xaggan loo soo diraya, isbitaal xaggan ku yaalla warqad u diray, warqadaas fiisa ku xareysanaya, sidaan ku imanaya.
Aad iyo aad, Aad iyo Dabcan.
Waan gartay.
Labada dhinacba.
Waa tahay, waxaan aragnay in nambarka dadka halkan caafimaadka u imanaya uu aada u kobcay sanadadii u dambeysay. Maxaa u sababay kula tahay? Turkigu miyuu ka qiimo jaban yahay caafimaadka Turkigu miyuu ka qiimo jaban yahay caafimaadka meelihii ay Soomaalidu aadi jirtay sida Indiya oo kale?
Horta run ahaantii caafimaad horta markii la lahayo, qofka bukaanka ah waxyaabaha qaarkood ma sugi karo, xanuunkii ahaayo, wax walba deg deg waay. Waxaa umaleysaa hadda Turkida maadaama wadankii ay xogo ku yar badanayaan dhankaas iyo Soomaaliya, fiisihi caafimaadka la fududeeyey, maxaa la yihahdaa, qofka bukaanka isbitaalka ex Digfeer haddii uu tago, waraaqada check up markii lagu sameeyo kadib report loo qoraayo. Taas waxay fududeysay in Soomaalida wadamada kale meeshay ka aadi lahaayeen oo kale Waqti qaadan lahayd oo badan, Turkiga inay soo aadaan.
waqti qaadanaya.
Wadamada kale yani war saas u badan kama hayo, laakiin processka yani baa dheer la yidhahaa, geedi socodka.
Baa dheer, waa Doorbididda waqtiga iyo Processka kusoo baxaya.
Aad iyo aad. Marka saa darteeda bukaanada inta badan Soomaaliya sababta Turkiga ay usoo doorbidaan taasaa ka mid ah, hawshii fududaanayso, isla maalin gudaheeda Turkiga waraqadaada isbitaalka codsiga invitationka uu ku siinayo. Marka maalin gudaheeda wax walba ku dhammaysan kartaa, isla maalinta labaadna fiisiyaa ku dalbanaysaa.
Aad iyo aad, degdegaasay dadka badi kusoo doorbidayaan.
Aad iyo aad,
Si fiican. Waa tahay Maxamuudow, haddii aan fiirino dadku goorta xaggan yimaadaan, optionno waxay haystaan intaan arkay inay aadaan isbitaal private ah iyo inay aadaan mid dowladdu leedahay. Keebay dadka bukaanada intaa aragtay door bidaan? Muxuuse yahay farqiga u dhexeeya isbitaalka privateka iyo kan dowladda?
Yusufow, inta badan Soomaalidu waxay doorbidaan privateka. Sababta privateka ay u doorbidayaan waxay tahay degdegsiimo. Soomaalidana yani khaasatan inta badan waxyaabaha raaga mise dheeraada xogoo ay ka yar cararaan. Isbitaalada dowladda inta badan balanaa qabsanaysaa. Dhakhtarka inaad baxdid xilligaa rabtid iskama arki kartid oo balanaa qabsanaysaa. Balantaas waxaa laga yaabaa dhowr maalin kadib, 5 maalin, 10 maalin, 15 maalin kadib inuu doctorka oo dib dhac kugu sameeyo. Taas waxaa ay sabab u noqotay in Soomaalida badankooda private-ka aadaan. Sababta private ay ku doorbidayaan waxay tahay way tagayaan, way iska diiwaangelinayaan meesha, isla maalintaas waxaa suurtagal ah dhakhtarka inuu joogo oo ay isku daaweeyaan. Xitaa hadduusan joogin, waxaa laga yaabaa qalin inuu ku jiro oo la yiraahdo 4 saac mise 2 saac kadib oo kasoo baxaa, soo laabo, oo qofka bukaanka meesha howshiisa isla maalintaas uu kusoo gabagaboobo hal maalin gudaheeda, halka cisbitaalka dowladda laga yaabay 15 maalin kadib mise 10 maalin kadib howshiisa kaga bixi lahayd, waqtigii oo usoo gaabsamaayo hal maalin howshiisa kusoo xalisanaa. Saa darteeda marka waxay aadeen
Waa mar kale iyo masale waqtiga iyo la xiriirta iyo degdegsiimaha qofkan loogu adeegayo.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Waan gartay. Dad badan waxaa maskaxdooda kusoo dhacaysa markay Turkiga iyo caafimaadka iyo isbitaalada Turkiga ay maqlaan waxyaabo ayaamo badan internetka lala dhex marayay oo ah War Turkiga waxaa la yidhi dadka waa lagu dhacaa. Su-aashaasaan marka adna ku weydiinayahay, Turkiga dadka ma lagu dhacaa?
Ni horta run ahaantii war noocan oo kale waa jira xilli. Balse laguma dhacaa hadda ani ma lagu dhaco ma dhihi karo, waayo suuqa marka la fiiriyo qoloba meelay kaga jirtaa, ma ogtahay? Marka saa darteeda xilli wax noocan oo kale oo run ahaantii wax aada loogu xumaaday ay ahayd oo annaga xitaa saameyn nagu noqotay, oo la yiri dad bukaanaha wadada loo galay oo wixii ay isku daaweyn lahaayeen ayaa laga dhacay. Ayadoo la wada ogyahay bukaanada dalka markay imaanayaan Turkiga oo kale wadada ay soo marayaan, sida ay kusoo marayaan, anagoo ka warqabno haddana fal noocan oo kale lagu sameeyey. Laakiin hadda waxaa umaleysaa beryihii dambe waa laga soo roonaanayaa oo dadka Soomaaliyeed waxay ogaanayeen meesha ayaga danta ugu jirta, meesha ayaga ay aamini karaan. Laakiin ani waxaan is leeyahay yani qofka dhacow markii la dhaho, yani qofka si asagoo og wax walba ka warqabo laguma dhici karo, laakiin asagoo wax walba ka
Xog hayn.
Xogtii oo yar, qofka bukaanka asagoo dalka joogo oo indheen uusan sameynin, baaritaan guud uusan sameynin, tan waxay u suurtagelinaysaa qofkaas kasoo horbaxo, maadaama qofka uu xanuunsan yahay inuu aamino soo caafimaadkiisa oo helo. Qofka la aaminin waxaa laga yaabaa inuu luqaafeeya, laga yaabaa oo hagardaamo uu ku sameeyo. Hase yeeshee dad wanaagsanna way jiraan, dad xunna way jiraan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka saa darteed bukaanka loo baahan yahay marka inuu asaga indhendhen dheer uu sameeyo iyo baaritaan dheer.
Iyo baaritaan Waxaa la gudboon qofku hadduuba caafimaad u imanay inuu baaritaano badan sameeyo, dad uu ka garanayo, uu xog raadiyo. Haddii uu macaa shirkado howlahan ka shaqeeyo uu la xiriiriyo, inuu laba saddex la xiriiro, isbarbar dhigo ofaradooda.
Aad iyo aad.
Isbitaaladii macnuhu dadka waxay yidhahdaan maca isbitaalada toos ula xiriira qaybtooda oo weydiiya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad.
Ma garatay? Marka insha Allah waxaan rajeynaya dadkeenu inay ku baraarugsanaadaan. Insha Allah waxaan kaloo rajeynayaa in dadka nadiifka ah ee dadka u shaqeynaya xalaal quudatada ay iyaguna intay soo istaagaan ay service ka bixiyaan, wixii shiddo wadana sharciga lala tiigsado.
Aad iyo aad. Dabcan, sidaa sheegtay waa arrin runaantii aada u wanaagsan. Sida wax yar ka hor aan ka dhawaajin oo kale, Soomaalida markay imaanayaan dalka Turkiga wax sugaya ma oga, dadkay aamini karaanna ma oga. Marka isku dhex yaac yar waa jira, yani taasna xaqi u leeyihiin, waayo wadan aysan garanayn maadaama ay imaadeen iyo dhaqan aysan garanayn.
Iyo dhaqan aysan garanayn.
Waxaa laakiin mar walba saa sheegtay muhiim ah in baaritaan dheer la sameeyo. Waxaa jira shirkadooyin jiro oo health tourism ah in ayaga lala xiriiro, la yiraahdo cisbitaaladaas u baahannahay, xitaa ayaga cisbitaalada ay soo dalbadaan, la dhaho cisbitaaladan cisbitaaladan. Laakiin bukaanka asagaa laba isugu jira: in xaalad degdeg uu ku sugan yahay oo isla markaas oo cisbitaal u baahan yahay uusan ka fursan karin, iyo in maxaa la yiraahdaa xogtoo yar iyo baaritaankoo yar, kadibna ay sabab u noqoto inuu waddo kale oo maxaa la yirahdaa qaldan uu ku dhaco. Laakiin mar walbo annagana waxaan ku talinaa inay baaritaan guud ay sameeyaan si Turkiga markay imaadaan ayagana dhibaato aysan u gaarin.
Waa tahay, waa si fiican baa u sharaxday runtii oo aada u qurux badan. Waa tahay, waxaan haddii aad fiirisid, waxaan niri fiisuhu fudud yahay, dad badan oo bukaanana ay yimaadaan, weliba qaybtood ay dhaqso ku helaan fiisahooda haddii ay processka si saxa u maraan. Haddaa mustaqbalka fiirisid sectorkan caafimaadka, health tourismka Soomaalida ay Turkiga ugu imaanayso ma sii jiri doonaa? Maxay kula tahay inuu hawshani kusii ku dambeyn doonto?
Horta sectorkan, khaasatan qaybtan la yiraahdo health tourismka, horta Turkiga waxa uu ku tartamaya waxay tahay wadamada kale inuu xoogaa booska la baxo qaab economic ahaan ay u fikirooyin. Ayaga hadafka ay leeyihin waxaa waaye 2023da sectorkan inay weyneysiiyaan. Hadda saa ujeedid, Soomaalida awal hore waxay aadi jireen India, aadi jireen Malaysia, aadi jireen Singapore, aadi jireen. Marka hadda Turkiga Soomaalida wuu soo leexiyey, yani Turkiga kusoo Soomaaliya ee aan iraahday Turkiga gudaheeda kusoo leexiyey. Tanna waxay sabab u tahay inuu maxaa la yidhahdaa sectorkan uu sii jiri doono, eena Soomaali badan ee doorbidaysa ee imaan doonto. Oo cisbitaal Digfeer oo kale hadda Soomaalida inta badan warqad la u qora oo keliya, ma dhaho Turkiga aadi kartaa, ma dhaho, laakiin waraaqadii waxay ku qoran tahay af Turkish ku qoran tahay. Tan waxay sabab u noqonaysaa in qofka Soomaaliga warqaddaa meesha keliya laga aqoonsan karo inay Turkiga ay tahay oo Turkiga uu soo aadayo. Tanna yacni waa maxaa la yidhahdaa sectorkan dadaalada ay ugu jiraan Turkiga inay sii kobciyaan. Soomaalidana sectorkan wuu ku cusub yahay, normal ahaan health tourismka ma jiro, laakiin ayagana hadda waxaan umaleysaa tartiib tartiib inuu usoo baraarugayo oo usoo shacbaxayo. Markuu sii jiri doonaa, waxaan aaminsanahay in Soomaali badanna Turkiga sii imaan doonaan, waayo hadda caafimaadka Turkiga wadamada kale ayuu la tartamaa oo kaalimo fiican ayuu kaga jiraa dhanka caafimaadka marka loo fiiriyo.
Si wanaagsan. Haddii markaa waan niri uu sector sii jiri doona, sii socon doona haddii ahayd, maxay yihiin caqabadaha Ku hareereysan maanta caqabadaha jira ama fursadaha jira oo aan laga faa'iidaysan baa is leedahay?
Horta organization isku xiran ma jiro oo khaasatan dhanka caafimaadka markii la dhahayo. Dad badanaa jiro, arday badanaa jiro oo ka qalin jebisay.
Qof kasta Gaar u socdo.
Ha, qof gaar u socdo, laakiin haddii laisbahaysto oo tusaalehaan meel laisugu imaado kale, wax noocaan oo kale miiska lasoo saaro, lasoo shartago, waxaa laga yaabaa in meel fiican la wada imaado.
Oo macaa lala gorgortamo Turkigii iyo wasaaraddii caafimaadka iyo dhiilal fiican la Isbitaalada.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Xitaa mashruucyaa la dhisi karaa oo mogtahay wasaaradda caafimaadka inta lala tago, anaga mashruucaana wadanaa, ma nagu caawinaysaan? Mise Turkiga waxaaba jiro, waxaa jiro hay'ado badanaa jiro oo ka caawiyo mashruucyada. Haddii lala tago, waxaa laga yaabaa Soomaaliya cisbitaallo waaweyn laga dhisi karo. Waxaa laga yaabaa qalabyada ugu casrisan Soomaaliya in la geyn karaa aaminsanahay. Tanna waxay sabab usii noqon kartaa in bukaanada Soomaaliya Turkiga booskeeda Soomaaliya ay ka doorbidaan. Taasna ay sabab u noqoto mashaariicda inta laga fulinayo markii la isbahaysado, hal meel isugu imaado.
Aad iyo aad, wallahi yani waa fikir aad fiican, waana hadafka yani meesha u dambeysa ay tahay inaan gaarno in uusan qof Soomaaliya baahi weyn uusan banaanka u aadin oo uu adeegyada qaybtooda badan uu ka helo dalka, oo dadka qaybtooda kharash badan baa galaya inay waddan kale u safraan oo isku soo daweeyaan, tikidada waxoo dhan waa aad bay expensive u yihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka dabcan organizationka oo in la sameeyo, la isku xiro, ururo isku xiran ay jiraan, kolay hadda ma aragno, laakiin mustaqbalka inaan helno oo ay la shaqeeyaan maca labada dowladoodba oo ay isku dayaan inay yacni qulqulkan dadku ay dhibka badan ku marayaan, luqadii oo kale caqabaday kala kulmaan.
Aad iyo aad, waa rajeynaya insha Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad. Dabcan luuqadii caqabad kala kulmaan, wadankii ma yaqaanaan, meeshii ay degi lahayn marar qaarkood ay ku wareeraan, Ankara ma aadnaa, Istanbul ma aadnaa, keebaa fiican. Waxaa laga yaabaa xitaa guryihii inay heli waayaan laga yaabaa oo dhowr maalmood ay isaga noolaadaan, isheeg maxaa la yidhahdaa, hotel ay isaga degaan.
Hotel iyo kharash badan ku baxo.
Ha, qarash badan ku baxo, waxaas oo dhan u baaqan lahaa. Tanna caqabad hor leh waa masala tusaalahan Soomaalida luuqadda af Turkiga way ku adag tahay.
Wixiina waa caafimaad, qof kasta ma turjumi karo.
Aad iyo aad, wixiina waa caafimaad oo sidaa rabtidna ulama leexan kartid oo ma u turjumi kartid. Marka caqabadahan oo dhan waa jiraan dalka Turkiga gudihiisa. Tan waxaa loo baahan yahay in la maareeyo oo qaab loo maareeyo, ayadoo bukaankii la fiirinayo, waqtigiisa loo fiirinayo, xanuunkii la fiirinayo, cisbitaalkii, baahidii, maaliyaddii, qarashkii, wax walba ayadoo la isku fiirinayo, waxaa loo qaban karaa is leeyahay caqabadahan laga hortegi karaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah, si qurux badan baa u dhigtay runtii. Waxaana moodaa fursad kala weyn inay uga soo baxday dadkan oo entrepreneurska ama ganacsiga iyo ku haminaya inuu yahay de sector ka mid ah sectorada ugu qaalisan dunida.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dee yacni waxay ku tusisaa boqolaalka kun oo Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa caafimaad ku raadsanaya. Haddii aad adeeg fiican ka samaysid dalkii, yacni dadkaasoo dhan adeeg ku imanayaan oo aad qalabkii keensatid, qofna safar iyo rafaad geli mayo oo intaasoo kilomitr u jari mayo haddii uu adeega aaminsan yahay inuu ka helayo waddanka. Marka dadka inay maal gashadaan dalka waa muhiim. Waxaan kaloo rabay inaan ku weydiiyo, isbitaal already waddanka ka jiro, dee waddanku sifir maaha, oo qaybtooda adeegyo bixiyo, adeegyo badan bixiyo, qaybtooda ay fiican yihiin. Meeshan Turkigu ma leeyahay industry oo qalabkii iyo dawooyinkii iyo aad meeshaan inta laga qaado wadankii la geeyo, ama ifan dhakhaatiir intii laga qaado Soomaaliya inta tagaan isbitaaladii localka ay camaliyaad iyo qaliino iyo ay yani bukaankii la tacaalaan? Ma gaarna weli heerkaas?
Run ahaantii waa jiraan. Hadda badanaa maxaa la yidhahdaa, dawooyinka Turkiga loo soo doontaa, Turkiga laga dhoofiyaa, qalabka caafimaadka Turkiga laga qaadaa. Suuqyada Turkiga hadda xoogaha Soomaalida ay kusoo yara bateen. Takhaatiir waa jiraan oo tusaale ahaan qolooyin waxaa jirto, laakiin ayaga qaab oo mutadawacnimo ahaan Soomaaliya ay ku aadaan. Waxay sameeyaan, maxaa la yidhahdaa, indhafiiqaday sameeyaan. Waxay sameeyaan, maxaa la yidhahdaa, mashruucay isku abaabulayaan. Tusaalehaan waxay leeyihiin 30 maalmood waa baxaynaa degmadaas, tuuladaas mise gobolkaas aadaynaa, indhaha soo fiiqaynaa, 100 qof camal waa soo laabanaynaa. Sidoo kale way jiraan mashruucyo hadda shirkadaha qaarkood waa ay sameeyaan. Tusaale ahaan misale annagoo kale hadda waa sameynaa, misale takhaatiir in heshiis lala galo kale, waqti cayiman Soomaaliya la geeyo, lasoo celiyo, 30 maalmood, 10 maalmood, 15 maalmood oo kale. Tanna waxay faa'iido u noqonaysaa qofkii bukaanka ahaa oo wadankii Soomaaliya gudihiisa ku noolaa oo inuu helo fursad aad u weyn ah oo Turkiga booska kaga imaan lahaa meeshiis loogu tago, meeshiis lagu soo daweeyo, oo wax walba u baahan yahay meesha loogu soo qabto, kadibna takhaatiirta ay soo laabtaan.
Aad iyo aad.
Fursado noocan oo kale waa jiraan, haddana waa ay socdaanba oo waa lasii hirgelinaya insha Allah.
Maasha Allah. Waxaan doonayaa inaan qodobka u dambeeya ka dhigo Waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo doonaya inay caafimaad u yimaadaan Turkiga, ama kuwa caafimaad u yimaaday oo hadda jooga waddanka ama adeegyadii helaya ama raadintiisii ku guda jira. Dadka maxaa kula talin lahayd?
Horta run ahaantii wax la dhahayo waxaa jirto, maxaa la yidhaahdaa, macluumaad, yacni Turkiga u socotaa, waxaa kala kulmaysid ma ogid, wax walbaa kala kulmi kartaa. In baaritaan la sameeyo oo la yiraahdo aniga bukaankaana jiro, cudurkaana jiro, Turkigaa raba inaa aado, inuu researching uu sameyn karo, computerka oo gali karo oo dhigi karo aniga cudurkaan cisbitaalka iiga habboon, misena uu sameyn karo, maxaa la yidhahdaa, qolooyinka shirkadaha ku shaqale health tourism ku sameeyo ula soo xiriiro. Markuu la soo xiriiro kadib ee ayaga ay siiyaan ee dhahaan servicekan mise adeegan cisbitaalkan bixiyo bukaano, mise oo dhaho cudurkaaga meeshaan lagaaga daaweyn karaa.
Aad iyo aad. Options uu Isbarbar dhigi karo.
Options oo siiyo, haa. Markaas bukaanka aa go-aanka markaas leh oo dhihi karo aniga kan mise kana ii fiican. Gadaal dambe midka u fiican markuu qaato, asagana uu sii sameeyo, haddana baaritaan uu kasii sameeyo, asagoo wixii og oo xogoo fikir ka haysto oo imaado Turkiga. Turkiga markuu imaadana wixii fikir maadaama uu ka haysto cisbitaalka, fikir uu ka haysto, keliya waxa uu haraya luqadda u harayso. Markaasna waxaa laga yaabaa misale anagoo kale tarjumaanimo kale loo sameyn karaa oo ku saabsan dhanka caafimaadka, khaasatan dad caafimaad ku takhasusa loo baahan yahay. Inay baxaan oo kale ay caawiyaan howlooda caafimaadka, ay la garab istaagaan bilow ilaa ay dhammaad arrinkooda ay usoo gunaanudaan, kadibna bukaankiioo faraxsan oo run ahaantii dad Soomaaliya soo dhex galay asoo Soomaaliya joogay oo kale la dareensiiyo oo uusan dareemin meel ajaanib kale inuu soo dhex galo. Tan waxaa sababi karta dadka Soomaalida shirkadaha health tourismka ka shaqeeyo inay gacan weyn ka geystaan.
Aad iyo aad. May shirkadahana fariin baan u diraynaa xagga fariin baan u marinaynaa, waa inay professional noqdaan oo ay sida adduunka ganacsigu fiir, ganacsigu ceeb maaha.
Aad iyo aad. Dabcan, dabcan, dabcan. Dabcan.
Dadka waxyaabaha qaybtooda isaga qaldamay waxa weeye wixii inaa moral ku dartid baa laazim. Weliba sectorkan waa sectorada ay tahay qofku inuu serious u qaato, waa loo dhaartaa caafimaadka intaan fahmay inuu qofkii dareemo in meesha naf ay marayso, qof harjadaya oo caafimaadkiisii uu meesha yaallo, in marka qiyamka iyo akhlaaqiyaadka ay tahay meesha ugu wanaagsan ee lagu soo bandhigi karo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, been maaha, been maaha, dabcan. Dabcan.
Marka shirkadaha tiina ka bilow, kuwa kale ka bilow, dadka sida shakhsiga u shaqaysta waxaa waajibaadku ka saaran yahay inay cudurka la dagaalaan, aysan qofka la dagaalan jeebkiisa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad.
Ay cudurka la dagaalaan in qofkaas u heli lahaa adeega ugu fiican. So far waxaan maasha Allah aan u bogeysaa ula shaqaysaan dadka. Waxaan rajaynayaa dadka muuqaalkan daawada inay Hargal xafiiskeeda iyo websiteyadeeda ay la soo xiriiraan.
Maasha Allah, Aad u mahadsantahay.
Waxaan rajaynaynaa ugu dambeyn dadka kaloo lacagta haysta ama ganacsiga ku fikiraya inay iyaguna eegaan in dalkii la maalgeliyo, oo industrigan dalkii waa fursad bannaan oo boqolaal kun oo qof ay ku iman karayso haddii aad wax adag samaysid.
Aad iyo aad. Dabcan.
Waxaan filayaa meeshaas meel ka fiican lagu soo gabagabayn karo ma jirto.
Aad iyo aad, aad iyo aad, insha Allah.
Haddii aad qabtaan su'aalo la xiriira caafimaadka, Maxamuud iyo tiimkiisa Hargal mar kasta anay ila joogaan, waan weydiinaynaa, muuqaalo kalaan kasoo samaynaynaa. Iyagana pagekooda iyo websiteyada social media booqda. Fadlan YouTube channelkan subscribe dhaha, share, like, lana sii wadaag asxaabtaada, lana soco taxanahan qaybtiisa hore. Hadday ku dhaafteena linkiga kore kasoo daawo. Ilaa kulanti dambe oo xiise leh, waa Yuusuf Shire oo idin leh isma dhaafin. Assalaamu calaykum. Maxamuud, aad baad mahadsantahay.
Adaan mudan, Yuusuf.
Thank you very much. Assalaamu calaykum.